Sabab marwe madaxtooyo ay madaxtooye kale u seexan kartaa weliba 3 isbuuc, weliba 4 bilood bay sii joogi doontaa? Sidee ku dhacday? Waa su-aasha aan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Laba ujeedday u tagtay magaalada Muqdisho. Ujeeddada koowaad, kambani muqaadaraadka sameeya ay Muqdisho ka samaysan doontaa, qamriga iyo wixii lamida, wax alla iyo wixii muqaadaraada. Muqdisho waxay ka furan doontaa kambani weyn. Kambanigaasna waxa ay ugu talagashay halkaa inay maciishada iyo howlaha dowladduna waa iska indhatiri doontaa. Guddoomiyihii Madaale ee annaga dhihi jiray dad baan budka u wataa, waan garaacayaana, waa iska indhatiri doonaa. Horta kambanigaasi specially arrintan hore muqaadaraadka ku saabsanay horta wadataa. Ko labo, waxayna tusinaysaa in wax madaxtooye la yidhaahdo noo madax bannaan iyo dowlad madax bannaan inaysan dalkeena ka jirinoo dowladda laga maamulo Jabuuti, oo Ismaaciil iyo xaaskuba ay iska dhex dabaalanayaan xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhabarjab iyo naxdinayna noo tahay, kuma faraxsanin, naxdinay noo tahay. Qorshaha labaad oo ay doonayaan qoyska Ismaaciil Cumar Gelle waxay tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in loo dhiibo wiilka ay sodohda u tahay, oday Ismaaciil Cumar Geellena uu sodoga u yahay, ee Saadiq John, in laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, si sirta qaranka ay Qadraxayd gacanta ugu haysato. Qadraxayd inay gacanta ku haysato waxa ay madaxweynahana laga dhameeyey kursiga Mahad Salaad ayaa la keeni doonaa Saadiq John, si sirta qaranka Soomaaliyeed looga maamulo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ujeedka marka ay ka faa'iidanayaan maxay tahay? Waaba iska fududahay. Faylka qaranka Soomaaliyeed oo duuduuban, islaanta Qadraxayd maalin walba warqadaha qarankeenna iyo sirteenna saasay u haysanaysaa. Farwaaweyn aan idinkugu qorayaa, qaranka Soomaaliyeed oo duuduuban aa loo geynayaa. Wiilka ay sodoga u tahay qaranka Soomaaliyeed oo duuduuban ayuu gacanta ka saaraya, meeshaas ayaa la dhigayaa. Marka qarankii Soomaaliyeed iyo sirtii saasay ku haysanayaan reerkii dhuunta u galay reer Jabuuti. Maanta annagay dhuunta noogu jiraan. Dhibaatada ay Jabuuti ka waday dhib lamid annaguna haystaa maanta yeelkadeed. Marka qarankii Soomaaliyeed waxaad moodaa ummaddii waa ka niyajabeen oo waa xaq, waana wax laga niyajabo waa yahay. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaasay xaaladdu ka maraysaa. Laakiin waxaan leeyahay, si kasta oo ummadayda iyo dadkayga been kasta looga abuurana, dee ma sii shaqaynayso. U xiran ummadda Soomaaliyeed way arkayaan. Qadraxayd iyo Muqdisho aan inta iska dhiga. Marka shirka aayaha ugu muhiimsan ee looga hadlay iyo qorshaha dambaan idiin sheegayaa. Marka waa shirkii Jabuuti kusoo dhamaaday. Horta walaalayaalow, waxaa loo digdig leeyahay oo weliba dastuurka dalka iga qora saaka, barnaamijkan subaxnimo saaka meel igaga qora. Waxaa loo digdig leeyahay dastuurka waxaa lagu soo saari doonaa madaxweyne ku-xigeen qof aan Isaaq ahayn ma qaadan karo. Waa dastuurka la bedeli doono, waana qorshaha ugu dambeeya ee la rabo in Isaaq lagu abaalmariyo, boqortooyana looga dhigo. Waxaa naloo sheegi doonaa in madaxweyne ku-xigeenka dalka qof aanan Isaaq ahayn inuusan u tartami doonin, iyadoo la siinayo mudnaanta waqooyiga Soomaaliya. Kow, taas horta waa lasoo wadaa. Labo, madaxweynaha Soomaaliya 90% waxaa u tartamaya siyaasi Hawiye ah. Haddiiba 90 lagu yirina, dee waa 100%. Laba xisbi oo waqooyiga iyo koonfurta ka soo jeeda. Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu u bedelo dastuurka dalka, oo wallaahi ah haddaanan maanta aynan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed aynan ka dhiidhin, waa madaxweyne Hawiyaa iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaqa. Nidaamka la rabo in loo dhigana waa waqooyi iyo koonfur, waxaana la doonayaa Harti oo dhan in la hoosgeeyo Isaaq. Ilaahayaa runta igu jecel, qofka bini'aadanka ah ee Soomaaliga ahna waan u caddaynayaa qorshaha soo socda. Horta waa qorshahaas. Maxaan u sheegayaa? Maxaa yeelay waxaan ahay weriye, waxaan gudbiyaa xogta qarsoon. Tani waa shaqadayda, tani waa shaqadayda inaan wixii sira halkan ka soo gudbiyo, wixii qalinkaygu qabto waa shaqadayda. Taas maaha mid u baahan su'aal. Marka waxaa la rabaa in wasiirka arrimaha dibadda uunan Daarood ka soo sukayn, Digil iyo Miriflana la tuuro awoodooda, meeshana laga dhigo Irir Samaale. War Ilaahay baa igu og, waa sheegay. War markhaatii ka noqda, War aniga waajibkayga waa gutay, war wixii xoga waa keenay, war haykalkii dowladnimo sidii loogu ciyaaraya waa keenay. Haddaad samaysaan ood ka hor tagtaanna, alxamdulilah. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin. Wax badan fahma. Ujeeddadu waa shirkii Jabuuti in laga dhigo haykalka dowladnimo ee dalka. Laba jeeraan kugu celinayaa, muuqaalka shirka Jabuuti ayaa la rabaa haykalka dowladnimo ee Soomaaliya in laga dhigo. War maxaan ula jeedaa? Shirka Jabuuti Daarood ma ku aragteen? Maya. Sidaas si lamida ayaa la doonayaa in dowladnimada looga tirtiro. War mar labaad ma kugu celiyaa? Shirka Jabuuti Daarood ma ku aragteen? War shirka Jabuuti Daarood ma ku aragteen? War shirka Jabuuti Daarood ma ku aragteen? Jawaabtu waa saddex jeer: maya, maya, maya. Haykalka dowladnimo ee dalkana waxaa la doonayaa saddexdaas in laga dhigo. Waa sheegay, soo maha? Waa wax caddayn leh, soo maha? Waa wax muuqda, soo maha? War ma ku aragteen Digil iyo Milifle? Kow. War shirka ma ku aragteen Digil iyo Milifle? Labo. War shirka ma ku aragteen Digil iyo Milifle? Saddex. Jawaabtu maxay tahay? Maya, maya, maya. Maxaan ula jeedaa Digil iyo Milifle ma ku aragteen? Dowladda Digil iyo Milifle Aadan Madoobaa matala. Dowladda Daarood Xamse ayaa matala. Xamse ma aragteen waaye markaan ku leeyahay Daarood ma aragteen. Markaan ku leeyahay Digil Milifle ma aragteen, Aadan Madoobe ma aragteen weeyaan. Marka Digil iyo Milifle iyo Daarood meeshaasi maadaama lagu arki waayey, haykalka dowladnimo ee dalkana sidaas ayaa lala doonaya. Sidee ku dhacaysaa marka? Waxay ku dhacaysaa waxa maanta rafanaya ee dastuurka ka daba cararaya oo diidan in dastuurkaasi la hor keeno. Walaalayaalow, waa rag reer Muqdisho ah. Dadkii kale indhihii dhegahii ka daboosheen. Ma arkaysid maanta wakti badan oo lagu luminayo, ma arkaysid. Fiiri, maanta dastuurka haddii la bedelo reeray dhibaato ku tahay. War ha laga hortago, waa ii muhiim. Aan usoo noqdo marka waqooyiga. Arrintan iyo shirkan Jabuuti kusoo dhammaaday miyuu hoos u dhigayaa SSC Khaatumo? Su-aasha koowaad. Ma SSC baa masiirkeedii ku weynayso? Waa su-aasha labaad. Ma SSC baa lagu dhibaateynaya? Waa su-aasha saddexaad. Kow, horta masiirka SSC waxba uma dhimayso. Dhaawac ka gaari kara qadiyadda SSC na ma jiro. Haddaan laga digtoonaana khatar kalaa soo socoto halkaa ku dhex jirta. Marka dagaalka, qorshaha duulaanka wuxuu imaan doonaa haddii SSC ay ka hortagto arrintan halista ah. Maxay sameyneen? Markuu Fidhiya yidhaahdo annaga shuuta noo xakumi maayo, maxkamad ciidanka qalabka sida ma aaminsanin, Faysal Cabdi Bootaan Muqdisho ma geynayno, annagaa xakumanayna, markii la yidhahdo, waxaa la samaynayaa wejiga labaad oo ah in si fiican u dhegeyso, wejiga labaad oo ah in duulaan ama dagaal ciidamo reer, weliba mid meel kusii qorto waa muhiim hadalkan in aad aad u fahantaan. Ciidan reer Somaliland ayaa darayska ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo tababaro loo geliyey, tababar loogu diray muddo hadda ka soo wareegtay ilaa iyo 2 bilood. Tababarkaasi 6 bilood oo soconayaa ilaa bisha March 2024. Waxaa qaadanaya ciidanka tababarka loogu diray. Xasan Sheekh ciidamo reer Somaliland oo tababar intuu darayska dowladda u geliyey ayuu wadamo tababar ugu diray. Meeshaas maxaa ka cad marka? Duulaanka qorshaysanay soo socda. Waxaa meeshaasi ka cad sidoo kale inuu gacan ka geysan doono, ilaa shalaba kama miirnayn, shalaba waa ku jira dagaalka, laakiin hadda inuu si qaawan gacanta uga geysan doono, isagoo maraya waddada ah nidaamkii dowladnimo iyo qaabka aad noogu sheegteen SSC waad samayn weydeen, sidaa darteed tilaabo military aynu qaadaynaa. Qorshaha nimankan ay wataan waa in Harti gacanta loo geliyo Isaaq. Isaaqu xitaa kuma wada jiro. In Harti gacanta loo geliyo Habar Awal, in Harti gacanta loo geliyo Habar Yunis. Qorshaha Irir Samaale waa kaas. Dad nool nool marka ma lasoo qaban karaa? Maya. Dad nool nool oo hub wata, dad jeebka lagu ridi karo oo iska cad ma yihiin? Maya. Maxaa lagu samaynayaa marka? Waxaa looga faa'iidaysanayaa Hartigu hadda waa is haystaa, soo maa? Puntland 17 xildhibaan wallaahi ku darsan mayno, wallahi annaga Puntland kuma jirno, wallahi Siciidani cadow waaye. Fiir, meelaha laydinkaga faa'iidaysanaya kamid tahay, meelaha laydinkaga faa'iidaysanaya kamid tahay ismadii dhaqanka. Hartigu waa kala socdaa. Qaar waxay leeyihin maya, qaar waxay leeyihin ha, qaar waxay leeyihin. Meeshaasaa la rabaa marka in laydinka galo. Waxaa laydinkaga faa'iidaysanayaa marka kala qubqubnaanshaha iyo doorashada 8-da January.
Waxaan ku faraxsanahay marka in xalay ismadii dhaqanka Puntland ay ka farxiyeen ummadda reer Puntland iyo SSC. Waxaan rajaynayaa sida farxadda leh oo xalay ay ismadu u hadleen in horta gacmaha la isqabsado. Kala qobqobnaashihiinana wuxuu sababayaa in qorshaha irirku uu noqdo qorshihii ay la rabeen iyo halka ay la tagnayeen. Waxaa muhiima marka Soomaali Maxamedna ay fahmi kartaa ujeedka ugu muhiimsanna ah maanta waxay meesha ku hayaan waa un khiyaano. Khiyaanana sideedaba waqti badan ma sii qaadato. Si kastoo khiyaanada loo dhodhoobo waqti badan qaadan mayso. Laakiin dad badanaa waxay leeyihin, "Balwaan, adiga soo ma tiid nin qabiil qabiilkiisa?" Waa sax, anigu qabiil baan ka dhashay, anigu qabiil baan ku abtirsadaa, laakiin waxaan hay wariye, waxaan gudbiyaa xogta qarsoon, ummaddaasi Soomaaliyeedaan u dhexeeya. Ma ihi marka, ma ihi nin Ilaahay iimaanka ka qaaday oo irsaaqad yar ama nin qabyaaladiista ah oo qabiil awgii ummad Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay karbaashka la dul istaagaya maaha. Munaafiq ma ahi. Dadka aan ka dhashayna waa dad taariikh ku qoran, afar qofoodna magacooda iyo sumcaddooda ma dhaawici karto. Sidaa darteed waxaan ahay wariye, waxaan ahay wariye, waxaan ahay wariye. Intaa keliya ayaa aniga igu filan. Wixii runa inaan inta ka sheegana idaacaddan Cabdulaahi Balwaan iskale, ummadda Soomaaliyeed ay u adeegtaa. Wixii xaqiiqa inaan inta ka sheegana waajib bay ugu tahay. Ha igu beer laxawsan marka, ha igu beer laxawsan. "Balwaanow, Ilaahay baa erar kaa dhigay. Balwaanow, Ilaahay baa Hawiya kaa dhigay. Balwaanow, Ilaahay baa Hawiya kaa soo jeediyey. Waay aad inooga hor imaanaysaa?" Intaanan Hawiye noqon horta anigu soo Soomaali maaha? Nin Kenyaana Hawiye ma noqon karaa? Maya. Sabab? Marka hore waa inuu Soomaali ahaadaa. Nin Etoobiyaana Daarood ma noqon karaa? Maya. Sabab? Marka hore waa inuu Soomaali ahaadaa. Nin Ingiriisa Digil iyo Mirifle ma noqon karaa? Maya. Maxaa qasaba? Inuu marka hore Soomaali yahay. Aniga inaan Soomaali ahabaa ka horaysato wax walba. Haddaanan anigu sumcad iyo sharafba ku lahayn Soomaalinimo, qabiilka aan ka dhashay sharafta aan ku leeyahay ma ii soo qori kartaa marka? Ma ii soo qori kartaa? Ma waxaad rabtaa inaan munaafiq noqdo? No. Ma waxaad rabtaa inaad nabiib aan noqdo? No. Ma waxaad rabtaa in oday Ilaahay ka furtay ee dad Soomaaliyeed khiyaanaya inaan u shaar garaaca maa rabto oo noqdo ma liibaano lagu liibaanay oon dhaho "Xasan waa saxan yahay, waa dal xureeye" inaan dhaho maa rabtaa anigoo xididka qabiilka uu idhaqaaqayo? Maya, xaashaalila, maya. Qof kastoo Soomaali ah oo laga gardaran yahay, warbaahinta dhabta ah waa taa warqadaas cad waayo. Warbaahinta lagu sheegayo waa warqad cad waayo, magac ku qoranna ma jiro. Maxay u caddahay? Waa warbaahin ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, sirtana gudbisa. Waqti baan ku bixiyaa, xafiisaan leeyahay, xafiiskayga waqtigu ku bixiyaa. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed inay runta ogaataan muhiime. Waxa weeye cidna qabiil waxba oo maanta cidna qabiil waxba ugama qaadi karto Soomaali kale. Sidaa darteed anigana kaa dhegaysan maayo. Qabiil baa maanta ummad Soomaaliyeed ka sharaf badanoo maanta aad ku gaaraysaa guul, maanta aad ku gaaraysaa guul, maanta aad ku gaaraysaa guul adduunyo iyo mid aakhira. Kaa aqbali maayo. Waxay ku leeyihiin libinta iyo garowshaha, libinta iyo garowshaha Soomaalinimo waxaa ka sharaf badan midda qabiil. Haye, qabiilku muxuu uga sharaf badan yahay? Wuxuu uga sharaf badan yahay inaad tahay qof Soomaali ah oo weliba aad tahay ii kaadiya wax yar. Qabiilkaa ka sharaf badanaa lagu leeyahay, maadaama aad qof qabiila tahay, wax badan baa kuu hirgelaya iyo wixii lamid a. Cabdullaahi Balwaan ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo weliba dadnimada wuxuu ka jecel yahay dadnimada. Dad badana waxay ku leeyihiin, "Balwaano, haddaad qabiil difaaci lahayd, guriga waxaa kuu ooli lahaa Apple PC, gurigu kuu ooli lahaa, kombyuutar qaali ah ayaad haysan lahayd. Waa haddaad qabiil difaaci lahayd. Ko haddaad maanta duuli lahayd, qabiilku waxa uu yahay wax badan baa kuu hirgeli lahaa, waxba ma haysatid. Sidaa darteed qabiilka inaad duuliso ayaa sharaf ku ahaan lahayd. Sidaa darteed nolosha qabiilka wax walba kaaga fiican, waad ka dhergi lahayd." Cabdullaahi Balwaan waa weriye Soomaaliyeed, number one. Maantana ummadda Soomaaliyeed runta uu caddaynayaa. Dhegeyso, Anigu waxaan duuliyaa Soomaalinimo, waxaana ii sharaf badan Soomaalinimo, waxaana ku faanayaa inaan ahay qof Soomaali ah. Muhiimadda marka adduunya maanta aan ka rabinna waxaa ka mid a in maanta aynan suurtagal ii noqonayn inaan qofna qabiil anoo ka duulaya dadnimo hoose iyo wax yaroo iska rakiisa inaan qofna qabiil ku difaaco, qofna aanan maanta uga hiiliyo qabiil anoo eegaya madaxweynaha ama wasiir hebel ayaan isxignaa, wasiir hebelaa saasa, wasiir hebelaa isku tolnahay iyo wixii lamid ah. Marka muhiimadda difaaca dadka iyo horumarka anigu waxaan ka jeclahay dadnimada iyo sharafta Soomaalinimo. Kombyuutarkaan anigu ku shaqeeyo waa Apple PC. Waad ujeedaan, soo ma? Kombyuutarka aan ku shaqeeyo adigu qiimee. Kombyuutarka aan ku shaqeeyo qiimee, arag. Kombyuutarka aan ku shaqeeyo waa Apple PC. Fiiri, meeqa ayuu maanta ka joogaa caalamka? Waa Apple kombyuutarka aan ku shaqeeyo, mujeedaan? Waa Apple PC. Marka sharafta iyo dadnimada aan adiga kaa doonayo maxay noqon kartaa marka oo aan qabiil ku raadinayo? Ilaahay iimaankaygana waa saxay, sharafta iyo sumcaddaydii dadnimana waa toosan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna dadnimada iyo sharafta Soomaalinimo ayaan anigu wax walba ay igaga horeeyaan. Alxamdulilah, ma baahni. Nin baahan gob ma aha, laakiin anigu ma baahni. Gobonimadeedu saasay ku saxan tahay, dadnimadeedu saasay ku saxan tahay. Waxaan ka rabaa marka shacabu dabinta maanta ay noo mareegayaan kuwa magaca Irir Soomaali ku qaraata, dabintay maanta noo mareegayaan kuwa hadafkoodu yahay mid hooseeya ee la rabo maanta in wax loogu dhimo dad nala dhashay oo walaalaheen ah, haddaan uga aamusno, aniga Xasan Sheekh Maxamuuda ilma adeernahay, ama aniga Ilaahay hadduu ku idmaayo fiqiyaan adeerkay ah,